Runtii wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena ku saabsanaa dhinaca mujtamaca ama bulshada. Maanta halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa barnaamij aad xiisayn doontaan oo ah, waxaan doonayaa maanta inaan raaco baabuur nooca Uberka ama shirkadda Uber ee sida taxiga u shaqaysa. Arrinta ku dhex jirta waxa weeye, Uberkaasi waxaan doonayaa makhaayaddan aan hortaagnahay oo aan ka qadiyey maanta in waxaan ka helay nin dhalinyaro ah oo naafo ah oo Soomaaliya oo kartidiisa iyo dadaalkiisa ay keentay inuu maanta ka mid noqdo shaqaalaha shirkaddan weyn, Ilaah baa weyne, ee Uber. Siduu u shaqeeyo, socodkiisa, inta sannadood uu ka shaqaynayey, arrimahaas oo dhan, caqabadaha ka hor yimaada ayaynu eegi doonaa. Ila daawada wiilkaasi dhallinyarada ah oo aan halkan ku waraysan doono, dabeetana baabuurkiisa aan raaci doono. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cami, horta ii sheeg magacaaga saddexan.
Ugaas Food Cabdinuur baa la dhahaa.
Codkaagan wax yar kor igu qaad.
Ugaas Food Cabdinuur baa la dhahaa.
Ugaas Food Cabdinuur.
Haa.
Waaye Ugaas, aad baan ku salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday.
Ku soo dhowow Madal TV. Maanta waxaan doonayaan kaa waraysto Uberkaaga, shirkadda Uber, baabuurkaaga si aad u shaqaysid, dabeetana aynu israacno hal wareeg, xoogaa aynu soo wareegno oo adigu maanta aad qaadid.
Bas waa diyaar, makeen.
Diyaar baad. Baabuurkaaga miya horta?
Gaariga waa kana.
Gaarigaa waa kan.
Ah, gaarigaas cusub baa wataa.
Oo gaarigaa cusub baa wataa, maasha Allah. Waayahay, waad bilaaban kartaa bal.
Makeen.
Waaya.
Nakeen, gaariga gadaal ii geli, wheelchairka gadaal ii geli.
Okay.
Waa mahadsanta.
Okay, marka miyaa isku laabaa mise waa?
Ah, waad isku laabi. Barkintaad ka qaadaysaa, barkintaa ku fadhiya ka qaadi, dhinaca dhigi, gaariga waad isku laabi. Gadaal ii geli.
Okay, gaariga ifur.
Breega ka fur, dhinaca ka fur, barkintaad ka qaadi, waad isku laabi.
Okay.
Barkinta dhinac baa dhigi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaas, waxaad geynaysaa Chicago iyo Washington meesha iska jiraan.
Haye, waan ku geenayaa Starbucks Chicago iyo Washington.
Kamarad ma leeyahay baabuurkaaga, Ugaas?
Haa, gaariga kaamarada ugu xiran yahay. Kaamarad la'aan gaari haddaa wadatid waa dhibaato, ama ku shaqayso ama ku shaqaysan, gaari inay kaamarad kugu xirato waa muhiim.
Ugaas Fooday, su-aasha kalan ku weydiin waxa weeye, rakaabka dadkaad qaadid ee macaamiishaada ah, masalan qof baad soo qaaday, wuxuu ku arkay inaad nin naafo aad tahay, wheelchair baabuurkii saaraya, sidee buu kuula dhaqmaa oo ka duwan dadka kale aan naafada ahayn?
Waxay la dhaqmaan dee qaarna si qaldan bay la dhaqmaan, qaarna si wanaagsan bay la dhaqmaan, qaarna waxay dhahaan waa aad baa laga xumahay inaad nin cuuryaana tahay. Marka biniaadamku isku mid maaha. Marka 10 qof qaado, laba qof un baa igu xumaada, dhaha adoo cuuryaana maxaa u barwadaa, maxaa isku dhibasaa? Qaarna waxay igu dhahaan waxa ii noqotayba macnaha macallinkii nolosha, macnaha waxbaa i bartay bay igu dhahaan. Qaar baa iska ooya oo weliba lacag siiya. Marka biniaadamku isku mid maaha. Marka 10kii qof aa qaadaba, laba qof baa un baa igu xumaada, laakiin sideed qof waa fiicnaa.
Waayahay Ugaas, baabuurkaagu runtii waa nadiif, inkastoo cusub yahay haddana gudihiisu waa very clean, aad baan uga helay. Aan ku weydiiyo, haddii ay kusoo raacaan rakaab meeshii ay ku fadhiyeen wasakheeya, way dhacdaa mararka qaarkood, sidee baad arrintaa aad ku xallisaa?
Waa run, waa su-aal muhiima.
Niyow, waxaan wataa alaabtii lagu clean garaynayay. Marka anaa gaariga clean garaysa markii wax iga daadiyaan, laakiin lacagaa bil walba bixiyaa si gaariga loo nadiifiyo, loo dhaqo. Laakiin marmar meesha way xiraan. Marka meesha hadday xiraan, anna waxaan rabaa inaan isku sii shaqaysto. Marka anaa intaa gadaal u boodo, dhinac fadhiista, hadhowna waan clean garayaa, waan isku dayaa inaan nadiifiyo gaariga.
Shaqadan Uberka hadda imsaad wadda, imsaad ka shaqaynaysa?
Uberka waxaan wadaa hadda hal sano, muddo hal sanaan wadaa. Sanad iyo bil baan wadaa hadda. Marka waqti badan ma wada hadda, waa ku cusbaa Uberka, laakiin shaqooyin kalea kasoo shaqeeyo aan Uberka ahayn.
Ugaas Foodey, waynu nimi saan u malaynayo qiyaastii meeshaan u socday, Chicago iyo Washington. Marka waxaan doonayaa inaan fadhi kugu waraysto inagoo iminka gaariga gudihiisa ku jirno, dhowr su-aaladan ku weydiiyey. Marka ii saamax inaynu 10 daqiiqadood iyadana iswaraysanno.
Haa, insha Allah waa diyaar, waa waqtiga waan isku helinaa insha Allah. Horta Calow, gaariga waxaan ku wadaa sidaan ku wadaa, breega markaa qabanaysid waa sida lugtaada oo kale, waad riixaysaa. Markaa gaas kartid inaad qabatidna, birta geeskan baa pressure saaraysaa. Marka haddaa culeyska aad ku badiso birta dhinacan ya, marka gaariyaashan fiiri, wuxuu sameynayaa no turn on red buu ku leexday.
Wuu iska soo lexday.
Ha, marka marka birtan dhinacan waa gaaskii, waa ujeedaa. Marka culeys badan baa saaraya, marka gaaskii yaa sii durkaya oo culeyskii kasii cararaya. Marka breegiina waa tan saan u riixaya, marka suulkaygana waa isticmaalayaa saan culeys u saara tan. Marka saas weeyaan. Marka hadda parking aan galaynaa insha Allah.
Okay.
Ha, Caliyow, gaariga isoo bix.
Wheelchair.
Wheelchair, gaariga culus.
Okay.
Taasa iska daa. Marka breegaa gelinaya.
Okay. Waa intana waa exercise.
Exercise waana wey.
Ya, exercise waa wey.
Halkan aan ka xirayaa.
Okay.
Qof ma dhahaya, qof ma dhahaya caawi.
Ya, okay, albaabkan waa ku xidhmaya.
Laakiin Calow, mid baan kuu sheegin.
Haye.
Markaan dad ila socon gaariga, waan ku maanta macnaha garbaha i xanuunaya. Marka gaariga gadaal baan ka galaa, kuraasta seexiyaa, hore kusii booda.
Markaad keligaa tahay?
Marka keliga ahay oo Aan shaqada ka soo baxo.
Ee aad gurigii tagtid? Adaa hawsha qabanaya. Haye.
Marka habeen barkii markaan shaqada ka soo baxo, qof bini aadam meelaha ma marmarayo. Marka gaariga dabada intaan furo oo batoon ku fura gadaal, baan gadaal ka baxaa, wheelchairka dhulka dhigtaa, waan ku boodaa. Hadhowna bahasha maxaan ka xirtaa halkan, maarata batoonka baan ka xiranayaa.
Oo gaarigii markaad kan iska qaadid gudaha gelisid, adiga xaggee ka baxay?
Maya, kan intaan ka kaco, intaan ka boodo baan gudaha gelaya.
Adiga gudaha gelaysaa.
Hadhowna barkinta dhinac baan dhigaya.
Marka waa arrin, waa culays, culays.
Waa culays.
Markaad keligaa tahay.
Marka arko dadkiina yaacayaan, waxaan dhahaa warkaale iyo gadaal
Caawiya. Okay, thank you.
Meeshana orod baan ku fuulaa, waan booda.
Okay.
Dee aniga waxaan go'aansaday intaan noolahay oo gacmahay ii shaqaynayaan inaan shaqaysto. Hadda Uber iska daaya, hadda next year insha Allah haddaan gaaro, waxaan doonayaa inaan truck koro, Uberka ka faano.
Wabababa.
Insha Allah guusheedu waa
Halkan aan fadhiisano waxaa yar 10 daqiiqa marka.
Haye.
Waayahay, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, Ugaas Food. Socodkii dhinaca baabuurkaynu soo wada gallay.
Sax.
Waxaan doonayaa mar kale inaan dadka xasuusiyo, sidaad ii sheegtay, baabuurkan quruxda badan leh ee 2024ka ah in adugu aad iska leedahay. Waayahay, waxaad ka wadda gacmaha.
Gacmaha ka wada, ha.
Maadaama aad nin naafo ah tahay, waxaad dirsatay oo dalbatay baabuur gacmaha laga wado. Baabuurka adaa dalbaday, soo maha?
Ah, baabuurkaanaa dalbaday.
Oo yidhi nooca ayuu keena.
Ha.
Marka wadistiisu kuma dhaweyso.
May dhibays.
Anu runtii aad baan uga helay hadda drivingkaaga sidii aad meesha u geysay. Waa hagaag, waraysiga qaybihiisi kale ayaan doonayaa inaynu guda galno haddii Eebbaha awoodda la ogolaado.
Diidayo.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, Uberka waxaad ii sheegtay sanad inaad ka shaqaynaysa. Ugaas, waxaad u egtay nin xoogsada ah oo muruqiisa maala oo Uberkan aanu shaqo ugu horreyn. Bal in yar ii dulmar shaqooyinka aad soo qabatay intii Maraykanka aad joogtay.
Caliyow, waxaan ka soo shaqeeyey retail waxaa la yidhahdaa, ka soo shaqeeyey muddo 17 sano ah.
Meelaha jumladda lagu alaabta jumladda.
Alaabaha dharka iyo barfuunada iyo saacadaha iyo kabaha iyo alaabta guryaha la dhigto iyo weelasha iyo sariiraha iyo lagu gado. Marka waxaan ka soo shaqeeyey, waa kaa taqaanaa, kambaniga la yidhahda Target waxaan u shaqeynayay 3 sano. Macy'sna waxaan u shaqeynayay 11 sano. Marka Walmartna hal sano iyo bar. Marka 17 sano baan shaqeynaya, walaal.
17 sano.
17.
Shaqadaada maxay ahayd marka? Maxaad qaban jirtay?
Mar walba waxaan ahaa sales associate waxay dhahaan, qof maaragtay dadka wax ka gada, cashier ama kuwa dukaanka ku wareega oo doonaya inuu dadka wax ka gado, ama dhar ha noqoto ama alaabta guryaha la dhigto lagu quruxsado ha noqoto. Marka shaqooyinkaasa kasoo shaqeeya.
Dadka Maraykan yimaada qaarkood, dadka naafada u badan, waxay dowladda ayaa caawisa oo dhaqaalo siisa ama guri siisa ama gacan qabata had iyo jeer. Aadna waa loo qiimeeyaa. Adigu maxaad u raadsan weyday in yaroo qabow in dowladda lacag ku siiso, guri yaroo qabow aad iska degtid ood lurtan iyo dhididkan iyo xooggan aad faraha ka qaadid?
Caliyo, waa su-aal fiican weeyaan. Horta anigoo rabin inaan macnaha qofna aan macnaha aan ku xumaynin. Sideedaba waxaan aniga weligay Allah habeenkaa dhashay habeenka caawa aan aaminsanaa inaan weligay Allah aan qof bini aadana ama dowlad aan waxba weydiisan, oo aniga aan shaqaysto oo lacag aniga aan shaqaystay aan meel walba ku maro oo xooggeyga aan isticmaalo. Laakiin dowlad maalintaa cayr ka qaadato ama wax ka qaadato waa maalin dhibaato, habeen walba waxaa ku saxanaysaa welwel iyo dhibaato. Laakiin haddaad shaqaysato waxba ma kalweleysid.
Okay, nin Soomaaliya baa tahay, sidaan sheegay, nin naafa baa tahay. Biilal ma dirtaa Soomaaliya? Lacag ma siisaa dadka?
Haa, waxaan biilaa faamligeyga, qaraabadayda, asxaabtayda, saaxiibaday, Nairobi ilaa Soomaaliya biilaa.
Qolada xawaaladdu aad bay ku taqaanaa marka.
Haa, xawaalada Amal iyo xawaalada Dahabshiil labadaba way yaqaanaan.
Dadka lacag u diraysaa wax naafiin ma ku jira?
Maya, waa dad xoog leh oo caafimaad qaba.
Ayaad u dirtaa?
Haa.
Waayahay, maxay ku leeyihin marka Maraykan? See u shaqaysaa? Miyaanu kula yaabin?
Maya, dadka Afrika jooga, walaalow, aniga qaraabadeyda iyo asxaabtayda marka ka hadlo, ma ka fikiraan nin naafaa lacag ha weydiisan. Waxay ka fikiraan nin Maraykan jooga weeyaane, wax uu haystaa, wax weydiiso.
Halka waxaa jooga dad badan oo Soomaaliya oo aan shaqayn, oo laxaadkoodii qaba, oo caafimaad qaba, oo dhalinyaro ah, oo xoog ah. Adoo kale oo iminka intaan soo marnay baabuurkaaga dusha saarayay, xamaalayay, xoog gaariga u waday, hore uu soo shaqeeyey dukaano waaweyn, 8 saacadood, 12 saacadood. Markaad aragtid, Ugaas, dadka caafimaadka qaba, kaa xoogga waaweyn, kaa caafimaadka badan, maxaad is tirahdaa ee shaqaysan lahaa?
Dee walaalow, maxaa dhigi kartaa inaad saa kor uga fiiriso mooyaane. Haddaad dee garaaci lahayd, haddaad ku qaylin lahayd, waddan waxaad joogtaa aad qofkaada la hadli karin.
Laakiin ma dareentaa ninkaas inuu xooggiisii ka faa'iidaysan?
Ciil baan dareemaa wallahi, habeen habeen maba seexdo. Ma shaqaysanayaan. Marka markaan arko iyagoo lugale xooggoodii qaba aan shaqaysanaynin oo aniga lacag weydiisanay, dhahay qaale qadan iga bixi, shaah iga bixi, waa xanaaqaa. Marmar waxaas dhahaa, Ilaah yaa lugaha intuu ka gooya, aniga Ilaahay ma lugaha igu yeelo dhahaaba. Intaa waxaan ku dhahaa, walaal, haddii Ilaahay ani lugaha ii yeeli lahaa, adna kuwii kuu yeeli lahaa, guri baan kugu dhisi lahaa, waa ku caawin lahaaba, lacagna waa ku siin lahaa.
Waay, anugu Maraykan in badan baa joogay, laakiin adiga su-aasha waan ku weydiinaya si dadka ku daawanaya ay adiga afkaagan uga maqlaan. Maraykan ma shaqa la'aan baa jirta? Maxaa jira dhibaata?
Waa Maraykan shaqalaan ma jirto. Maraykanka aragtay oo aniga cuuriyaan aan Uber ku shaqaysanayo oo maanta shaqada raba helayo.
Maxaad u malayn kaa?
Ninka cayaa qaba ku dhaho shaqa waaye.
Taas waxay ku caddaynaysaa inay tahay xagga maskixiyanka ee ma ahan shaqa la'aan kama jirto Maraykan.
Waxaa jira, Ugaas Foode, waxaa jira baabuurta imika aad wadid ee taxi ahaan u shaqeynaya, Uberka la yidhaaho. Markaan waddanka nimi waxaa wada dadka da'da ah ee waayeelkay gaboobay, dadka shaqo kalooyin aan fiicnayn haysta ama dadka shaqooyinka yaryar baa lagu tilmaamaa taksiyada iyo wax noocaas. Haddii aad eegtidna Soomaali baa u badan. Haddaan imika Uber dalbado, qof Soomaaliya imanaya oo dhalinyaro xooga. Dadka Soomaalida maxaa ku imtixaamay inaanay shaqo kala doonan oo ay Uber iyo taxi iyo arrimo caynkaas ka shaqeeyaan?
Taa laftigeeda waa saaxiibadeeda oo ku dacaadeeya, saaxiibadii Uberka ila wada. Waxaan ku dhahaa shaqadan aad ka shaqaynaysaan waa shaqo loogu talagalay nin 65 sano jira ama ka weyn ama qof dumara ama mataqaanaa qof cuuryaana sideedoo kale ah.
Kow.
Laakiin shaqada idinkoo kale loogu talagalay waa shaqada birta la bedelaya, baabuurka la hagaajinayo, birta la calishanayo iyo inaad taraag wadid highwayga saarnaatid oo lacag samaysid oo waddankaaga guri aad ka dhisatid. Laakiin waa la yaabaa marka aan
Baabuurkaaga imika anaa soo dejiyey marka hore, wheelchairkaaga anaa saaray, markii dambena anaa kuu keenay. Waxaad ii sheegtay inaad ka baxaysid bishan horraanteeda.
Bisha soo socota 5-teeda insha Allah.
Haye, maxaa la samayn doonaa markaa?
Bisha soo socota 5-teeda insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Bisha soo socota ma September ba?
September. 5-teeda waxaa la saarayaa wiish baa kor la saarayaa oo mataqaanaa oo kor dabool ku leh oo gudahana saxan camal ku leh oo isku laamaya. Marka wheelchairkii wuu gelaya, wuu ku xirmaya. Marka xarig yar buu leeyahay, sawirada ku tusi doonaya.
Waad ku
Xarig yar buu leeyahay, waa suraysaa, kor uu qaadaya, gaari kor ku saaraya, qorax ma arkaysa wheelchairkaygii, roobna kuma da'ayo, barafna kuma da'ayo.
Adigana xaggee maraysaa marka?
Aniga horta kow markaa gaariga u imaado albaabka iska furaya. Wheelchairkii anoo ku fadhiya barkitan baa hoos dhiganaya oo ku fadhiisanaya anoo kursiga fadhiya.
Sar.
Gaariga waa isku laabaya. Markaa isku laabo halkan, markaa isku laabo wuxuu leeyahay mataqaanaa mara yaroo lasoo jiidiyo.
Meel
Marada yar baa waxaan surayaa bir uu leeyahay oo xarig yar ah.
Okay, kaasaa dalacay.
Birtaasaa suraysaa, wuu dalacaya. Birna way ka soo deganaysaayo gaariga muraadiisa ma xoqayo, albaabkiisa ma xoqayo, wheelchairka ma xoqayo. Marka wheelchairkii caadi buu kor u fuulaya. Marka bini aadam uma baahnaan doona bisha soo socota 5-teeda.
Imse saacadood baad ka shaqeysaa?
Uberka waxaan ka shaqeeyaa 12 saac maalin kasta.
12 saacadood. Ma habeenkii baa mise maalintii?
Maya, habeenkii.
Habeenkii baa u badantay, waan ku arkaa adoo habeen ka shaqeynaya.
Ha.
Okay, maxaa kuugu dhib badan, caqabadaha kaa hor yimaada maxaa ka mid ah?
Caqabadaha igu hor imaaniya waxaa ka mid a markii aan macnaha musqul u baahanayo oo kale iyo markaan rabo inaan gaariga ka dego iyo dhib bay igu yahay, laakiin haddana waan isku dayaa inaan.
Dadka kula socda ma ku dhibaan?
Dadka ila socda, sidaan kuu sheegayba hadda ka hor, boqolkiiba aan dhihina 10kii qof aan qaadaba laba qof baa i dhiba, sideed qofna waa dad fiican.
Waay.
Waka.
Okay, Ugaas, xaas ma leedahay mise waxaa tahay single?
Maya, single baan, laakiin insha Allah bisha December waa guursanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Single. December waa kuu diyaar?
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabadhi.
Qorshahaas ugu jira.
Maasha Allah, Allah kuu fududeeyay.
Amiin walaal.
Waayahay, himiladaada mustaqbalka maxaad is leedahay?
Himilada
Uberka imisaad ku sii jiraysaa? Maxaad doonaysaa inaad ku bedeshid? Maxaa ku yaala?
Insha Allah anigoo Uberka waxaan doonayaa bisha soo socota ee toddobaad 2025-ka, Ilaahay idinkiisa hadduu ii suurtageliyo, inaan Uber wadin aan ka faano insha Allah. Oo truck aan wado baan rabaa insha Allah.
Ma ka weyn?
Ka weyn oo 18-ka taayir leh oo maanta dadka ay ka soo cararayaan leeyahay Uber baan wadanaa, nimanka truckga wada ay ka soo deganayaan baan rabaa inaan wado insha Allah.
Oo kaasi, Ugaas, ma leeyahay bareegyada iyo gacmaha iyo Naafada.
Iyo Maraykan wax kasta, wax kasta waa lagu sameynaya.
Naafada lagu talagalay.
Haddaad shaqo rabtid, wax kasta waa lagu sameynaya.
Waa lagu
Adiga inaa indhala'daa mooyaane, gacmo haddaa go'an tahay, haddaa lagu go'an tahay, qalab aa ku wadaa laguga sameynaya, laakiin qof indhala gaari looma dhiibayo.
Marka already waad kala hadashay dowladda iyo shirkadaha?
Dowladda kambaniyaal ba xataa igu yidhi haddaa laga soo qaatay waa diyaar oo shaqa ku sameynaya.
Marka meel gaaraa lagugu tababarayaa markaas kadib
Meesha dadka lagu tababaraya lagu tababarayaa, meesha dadka imtixaan kusoo qaadanaya.
License ka wada.
Ha, imtixaan kusoo qaadanaya. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad breega iyo gaaska ilaalin kartid oo nin mas-uula noqon kartid oo alaab baa lagu saaraya $2 milyan ah, inaad ilaalin kartid alaabtaas.
Guriga iminka aad degan tahay ma guri kiraa baa mise waa guri dowladda leh?
Waa Guri kiraa weeyaan.
Oo lacagtaada kala baxday?
Aniga iyo hooyadii baa isla degan, anaana kirada baxsaday. Dowladda aniga lacag ima siiso.
Guryaha baahida dadka baahida gaarkaa qaba loogu talagalay ee jikada la gaabiyo ee meelaha gaaska laga shidayo loo hagaajiyo maaha?
Maya, maaha.
Waayo, markaa nin isku filan baad.
Ha, nin isku filan baa, waxaa raba qabsan karaa.
Shakhsiyadaada, Ugaas Food, sidaad soo aragtaa?
Nin karti badan, nin dadaal badan, nin caajisa, nin wax badan weli ka maqan yihiin?
Maya,
Nin hadduu lagu yeelan lahaa dadka muruqooda cabbi lahaa ama shaqooyin badan qabsan lahaa, maxaad is leedahay?
Horta labo, kow, horta midda koowaad, aniga waxaan isku arkaa nin karti badan inaan ahay oo wax kasta qabsan kara. Laakiin haddii aniga luga lahaan lahaa sida raggaa ogahay oo lugahooda qabaan ka faa'iidsanayn, adduunka anaa maamuli lahaa, adduunka dhan.
Waraysigaa aad siisay raalli ma ka tahay? Ma ii saamaxaysaa nin kaa agdhow oo saaxiibkaaya oo aanan weli waraysan in laba kelmadood aan adiga kaa weydiiyo oo aanan xanigu naqan? Nin la yidhaha Cumar oo ah ninka ownerka Cedar Restaurant iska leh, oo isna laba arrimood aan kaa weydiiyan kula Ugaas, weligaa safar ma wada gasheen, wax ma wada cunteen? Isna bal in yar iga war.
Cumar horta waa nin aad u wanaagsan oo ganacsado ah oo de Maraykan intuu joogaba nin shaqaysta oo sharaf la weeyaan oo de biniaadamka ammaan ka helaan. Marka makhaayadiisana waata gadaal weeyaan, waa fadhinaa. Marka koley safarna waa wada galnay 2000 iyo
Wax ma kaa weydiin karaa markaa? Ma odhan karaa Ugaaska iga war?
Ha, waa waraysan kartaa, waa iga Wax kasta ninkaas waa nin wanaagsan, xor buu yahay wuxuu ka hadlay.
Fasaxan ka hadlaya waa kaa. Ha, wixii uu kaa sheego.
Wuxuu iga sheego xumaan iyo wanaagba.
iyo Iyo iminka waxaad ii sheegtid hadday kala duwanaadaan hadhow mas-uuliyaddan mali.
May.
Aad baad mahadsantahay.
Hadduu ku dhaho nin ma shaqaystaa weeyaan, fasax weeyaan. Qofka ra'yigiisa xor weeyaan.
Mahadsan. Sidee baad u aragtaa, Ugaas, inaan maanta kulanno, israacno, baabuurkaaga cabaar time aad siisid, wada fadhiisanno, waraysigaana kaa qaado? Aragtidaada waa sidee?
Sharaf bay ii tahay inaan Cali Xaraare la fadhiisto oo waraysi iga qaado. Muhiim weyn bay ii tahay. Waa ku mahadsan tahay waqtigaa qaaligaa na siisay iyo waraysiga iga qaado, waa ku mahadsan tahay.
Waraysiga aan kaa qaaday innaba waxaad saluugsan tahay ood leedahay waxaa iga jar ama iga daa miyay jirtaa, mise dadka wuu soo bandhigaa?
Maya, usoo bandhig.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kelmad baan ku siinayaa markaa intaynaan ka bixin barnaamijka ah. Maxaad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan ee adigoo naafo ah maanta aad shaqaysanaysid ee aad dhiidaysid, sidaad sheegtay 17 sannadood aad muruqaaga maalaysay, cidna aanad gacantaada hoos dhigan, dad badan ay ku jiraan dadkaad la hadlaysid oo iyagoo laxaadkooda iyo caafimaadkooda haysta aan shaqaysan? Waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaaliya jooga ee inaguna inagu leeyahay 20 sannadood soo dir lacag, adoo kale 17 sannadood lacag kaa sugaya, iyana kelmad wixii aad u soo jeedin lahayd, ammaanay waxay doontaa ha noqoto iyo waanabe, labadaa kelmadood baan ku siinayaa. Fale tafadal, kusoo dhawo.
Horta waa mahadsan tahay, Cali Xaraarow. Waxaan ku hormarayaa dadkeenna, faamligeenna iyo qaraabadeenna iyo asxaabteenna Soomaaliya jooga. Horta inaan caawino wax u dirno waa ku qasbannahay. Dee waa waajib Ilahayna saaray subxaana wa tacaala. Laakiin ayagana waa inay dadaal sameeyaan oo xoogooda say ku shaqaysan lahaayeen. Waan ogahay Soomaaliya waddan baa burbursan weeyaan, sharci kama jiro, dowlad kama jirto, si shaqooyin lagu helo waa adag tahay. Dad badanoo waxaan aqaanaa jaamacado ka soo baxay oo shaqa la'aan ah. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, aniga kama yeelayo, anoo og weliba duruufahaas, haddana kama yeelayo shaqa la'aan baa ka jirta Afrika. Marka waa inay shaqaystaan. Hadda aniga gabdho iyo wiil walaalaha iyo aabbahay dhalay Nairobi joogaan, marka wayna shaqaystaan, waxna way barteen. Allah u naxariisto hooyadoodna, waa Ilaah u naxariisto, way dhimatay. Marka way shaqaystaan, waxna way barteen. Marka waxaa laga baahan yahay Bartaan ay dadaalaan oo ka kaaftoomaan inay anigana isoo wacaan, adigana ku soo wicin, ay ku dhihin lacag noo soo dira, inay ka kaaftoomaan baan codsan lahaa.
inay dadaalaan.
Laakiin dadka Maraykanka jooga ayagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, iska daaya. Weliba raggaan la hadlaya, dumarku waa caadi, laakiin ragga waxaan leeyahay Maraykan jooga, walaalayaalow, waddankan aan ka shaqaysano, aan wax ka baranno, aan xooggeena maalno. Iska daaya shiishadda iyo balwadda, iska daaya. Nin walba oo xooggaaga ku shaqayso, laakiin caawina faamiliga, qaraabadana hala xiriiriyo insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ugaas Foode Cabdinuur.
Aad baa mahadsan.
Markaan ku leeyahay Aad baad mahadsantahay.
Khayr Allah. Waa mahadsan.
Thank you. Waayahay, Cumar Baarey, ku soo dhowo marka hore Madal TV, soo dhowo.
Waan dhowahay, Caliyow. Aad baan inii salaamayaa adiga iyo kaamara qaadaha oo wiilkaan adeerka u ahay oo qaaliga oo aan jeclahay. Salaanta Islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Waaya, su'aal gaaban baan kugu yeedha, Cumarow, maadaama agtaada wax ku duubay maanta makhaayadaada.
Diyaar baan u ah.
Cedar, New Cedar.
Waa sax.
Ee hilibgeelka ku caanka ah.
Waa sax.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo nin aan halkan ku wareysanayay oo la yidhaahdo Ugaas Foodey Cabdinuur, oo ah nin dhallinyaro ah oo naafo ah oo Uber wada, oo iga sheekeeyey Siduu u shaqeeyo, dadaalkiisa iyo kartidiisa, oo weliba aan ka fasax qaatay inaan kaa waraysto oo aan idhi ninka caynkaasoo ka agdhowdahay laba su'aalood ma kaa weydiin karaa, ayaan rabaa inaan marka hore aan wax kaa weydiiyo.
Cali, Waad mahadsan tahay. Waad iga waraysan kartaa. Ninkan ugaaska, Ugaas Foodey, waa nin dhalinyara, muddo badanna waan isnaqaanay, muddo badan na waan isnaqaanay.
Imisaa isnaqaanay? Dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban sano ninkaa waa isnaqaanay. Meeshan hadda aan makhaayadda ku leeyahay, Xalaal baan ku lahaan jiray 2014kii. Habeenkii Happy New Yearka ayuu iga gubtay dukaankaasi. Ilaa waagaas iyo ka horba anoo dukaan kale buu ii imaan jiray oo iga adeegan jiray.
Ma shaqaysan jira beriga?
Ninka ilaa waagaas aanu isnaqaanay ilaa maalinka maanta intaa ninkaasu waa shaqaysanayay, dukaamo waaweyn oo caana oo la yaqaano Buu ka soo shaqeeyey.
buu ka soo shaqeeyey. Wuu ii sheegay.
Waa nin shaqaysta, waa nin isku kalsoon, waa nin aan ogolayn xataa inay maaragtay in wax loo qabto, xataa albaab haddaa israacdan oo tirada maanta albaabkan Aan kaa furo.
Aan kaa furo. Ma yeelay.
Ma yeelayo.
Maasha Allah.
Waa nin isku kalsoon.
Wuxuu iiga sheekeeyey mar inaad safar wada gasheen ilaa Soomaaliya. Bal siduu isu maamulayay intii diyaaradda iyo airportka iyo
Cali oo horta anigu maalinkii ugu horreysay oo aan dhoofay bay ahayd.
Waaye, halkan ka dhooftay?
Aan halkan ka dhoof, Maraykan ka dhoof, saan u imid. Cali oo been kuu sheegi maayo, asigaa i hagayay, asigaa i waday.
Maasha Allah.
Isagaa hee. Isagaa i waday iyo Nairobi. Waxaana kugu dhaaranayaa albaab inaanan ka qabanin Ninkaa.
ninkaa.
Waa ninka yidhi maanta haddaad adiga albaabka iga qabatid, Berri keligay saa isku maamuli karaa.
Berri ay qaban.
Kelmaddaasaan ka hayaa.
Diyaaradda baa wada fuusheen?
Diyaaraddan wada fuulnay.
Ilaa Nairobi?
Ilaa Nairobi. 5 bilood baan isla maqnayn. Waa isla soo noqonnay.
Waa soo wada noqoteen?
Waa soo wada noqonnay. Isku maalin baa haddana Maraykan nimid. Ilaa iyo intaan ninkaasu maalinku igu yidhi albaab ha iga qaban, waayo berriga maalin yaa iga qabanayo, fara waa daba socday.
Ninkaas imise laxaad luu ka fiican yahay?
Waxaan aaminsanahay, anigu been ku sheegi maayo, hadda dadkan Maraykanka jooga 85% wuu ka fiican yahay.
Aad baad mahadsantay. Taladaadan ku soo xidhayaa dadka. Waxaan barnaamijkan u dalalahay in la shaqaysto, la xoogsado, nin walba dhididkiisa u maalo, nina aanu nin gacanta hoos dhigan. Taladaada maxaad odhan lahay intii shaqaysata? Alxamdulilah. Inta kale maxaad odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa wallaahi oo dadka aan shaqaysanin way yaqaanaan ninkan. Horta waxaan u malaynaa magaaladan la yidhaha Minnesota, gobolka aan joogno, qof aan aqoonin ninkan waa yaryahay. Siduu iskugu kalsoon yahayna waxaan u malaynayaa boqolaal nin oo laxaad leh iskuguma kalsoono. Waxaan leeyahay marka ragga laxaadka leh oo aan shaqaysanin oo ehel ka dambeeyo oo walaal ka dambeeyo, hooyo ka dambayso, aabba ka dambeeyo, dee haddii kaa ku taamal qaateen soo shaqaysanayo, talo kale ma lehe. Ninkaas u shaqaysanayo oo uu xamaalanayo, haddii baabuur tahay wuu ku shaqaysanaya, hadday gacan iyo awood tahay wuu ku shaqaysanaya. Wax allaale wax xidhi kara oo ninka uusan qabanayn.
Maasha Allah.
Aniga makhaayad baan leeyahay, marmar buu intuu yimaado kaashir ii noqdo ila caawiyaa makhaayadayda.
Maasha Allah.
Markay busy-ga tahay Weelashu soo guraa.
Saa ku caawiya.
Ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka taasaan ku ogaay ninkan. Marka Soomaalida kale waxaan leeyahay oo curyaan maaragtay laxaad ka qabo, war sida ninka iskugu kalsoon yahay, anigu waxaan ku jeclahay kalsoonida isku kalsoon yahay baan aad ugu jeclahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maba moodidba nin curyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, Cali.
Cumar Baarey un baan naanay saan ku aqaanaa. Magaca Cumar Cabdi Maxamed oo Cumar Baarey loo yaqaano.
Cumar Cabdi Maxamed. Cumar Baarey loo yaqaano.
Isagu waa mulkiilaha makhaayadda New Cedar ee ku taalla Cedar ee ku caanka ah hilibgeelka. Mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, Cali.
Daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Tan iyo kulankan dambe intaan barnaamijkan kale dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin midi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.